Asalaamu calaykum raxmatullahi, walaalayaal. Video kale kusoo dhawaada insha Allah. Intaana bilaabin, horta subscribe ku dhufo. More than 50% dadka ku jiro channelkan in ka badan waa subscribed ma aha. So markaan fiiriyo dadka daawado channelkan, in ka badan 50% ma subscribe gareysno. Marka waa iska daawataan, mana subscribe gareysno. So igu dhufta. Okay, so waxaan rabaa inaan ka hadlo video ugu dambeeya. Waxaan kasoo hadlay SaaS. Waxay tahay waa software as a service. Micnaha waxaa waa ganacsi aad geli kartid oo aad dhisi kartid software, aad u dhisi kartid dad u baahan software. Okay, so su-aalo yar yaraa laga soo weydiiyey. Su-aalaha waxaa ka mid ah sideen ku dhisnaa iyo maxaa la dhihi jiray, waxyaala noocaas la xiriiro, iyo luqadahee programkee lagu dhisaa. Qofa wuxuu yidhi C++ iyo waxyaalahaasa lagu dhisaa, laakiin JavaScript aan ka hadalnaa badanaa channelkan, ama JavaScript aan badnaa, see ugu dhisnaa JavaScript. So waxyaalahaasaan ka hadlaa insha Allah. Iyo sideen u bilaabaa, oo haddii aan hadda iskuul ku jiro sideen u bilaabaa. So markay noqoto SaaSka softwareka, waxaa ku bilaabi kartaa wax simple ku bilaabi kartaa, basic. Marka ugu horeysa, waxa ugu muhiimsan ma ahan codingka la qoraayo, ma aha codingka la qoraayo. Waa qayb ka mid ah, waa qayb weyn, laakiin qaybta halfka kale waxaa waaye waa baaritaanka waaye, waa waxaa soo ogaanshihii in loo baahan yahay. Waxaan dhihi lahaa wax aan loo baahnayn ha dhisin. Waxaan arkay dad badan oo iga soo codsanaya inaan ka caawiyo sidii loo dhisi lahaa dugsi management software, si loo dhisi lahaa ama Islamic school management software. Barnaamijkaas waa barnaamij aniga aan leeyahay waaye, laakiin haddaa rabto waa dhisan kartaa. Aniga ma hortaagni oo ma lihi micnaha yaan la dhisin, oo competitionka waa soo dhaweynaya. Laakiin waxaan isleeyahay waxaa fiirisa intaadan sameynin mid qof kale u sameeyey, waxaa fiirisaa ma loo baahan yahay meeshaad joogto, ma looga baahan yahay. Waxaa laga yaabaa dugsiyadu way kala duwan yihiin. Hadda dibadaha dugsiyada waa sida iskuullada caadiga camal waaye, oo waxaa weye waa ganacsi, waa iskuul fura, waa meel furan, waalidiinta lacagay bixiyaan. I think haddeertaan meeshaan Maraykankan jooga hadda waxay bixiyaan waalidiinta inta u dhexayso $50 ilaa dhowr boqol oo dollar cunugii. Okay, waana bishii ah, dhowr boqol oo dollar. Waxaan arkay dugsiyo ay waalidiinta bixinayaan halka cunug 200, $300 bixinayaan bishii base halka cunug. Of course cunug ilmo badan haddaa leedahay discount lagu sameynaa noocaas camal eh, laakiin family waxaa jira kumanaan kun oo dollar bixiyo just inay ilmaha dugsi u dhigtaan. Dugsigana ma ahan waa maalin kasta ma ogo, sidii Soomaaliya camal ma ahan oo cunuga dugsi aadaya maalin kasta maaha. Waa Sabtidii Axadda bas waa dugsi dhanba. Sabtidii Axadda oo dhanna ma ahane, waxaa waaya subaxii like 9 a.m. subaxii 9kii ilaa iyo waxaa waaye camal kaba soo qaad labadii duhurnimo camal meelahaas waaye, ama saddexdii galabnimo. Intaas waa dugsiga dhan, dhowr saacadood oo quraan ah, saacad ama 2 saac oo waxyaala Islamic studies la dhaho la baro. Micnaheed waxaa waaye waxyaalaha culumta islaamka kala duwan la baro, iyo xoogaha yar oo waxaa la barayaa maxaa la dhihi jiray, caqiidada iyo waxyaalahaasa la barbarayaa. Laakiin xoog waxaa la saaraya inta badan qur-aanka waay, qur-aan xifdiska waay. Taasna waxaa waaye actually waa wax aan raba inaan kala hadlo dad badan. Qur-aan xifdiska waalidiinta waxay dhaheen maasha Allah fiican qur-aan xifdiska, laakiin cunugii hadduu iskuul dugsi ka soo baxo qur-aan xifdisan yahay, laakiin hal xabo oo culumta diintana waxba ka garanaynin, taas khasaare waayo. Maxaa yeele cunuga hadduuna garanaya xataa tafsiirka qur-aanka sida loo fasiri lahaa ma fahamsano qur-aankii, axaadiista ma yaqaano, caqiidada ma yaqaano, cunugii ma yaqaano sidii xataa loo tukan lahaa way ku adag tahay, ducooyin ma yaqaano cunug, waxyaalo badana ka hadlaysan. So dahaarada xataa way ka hadlaysan tahay, waxyaalo badan. Cunug laakiin waa qur-aan uu xifdisan yahay, tartan uu gelayaa, qur-aan uu xifdisan yahay, waa kasoo baxay. Marka topic weyn waxaa waaye dibadaha aan aad in looga hadlo u baahan. Of course wadankii Soomaaliya iyo wadamada muslimiinta bii'adii dhana waxay iska tahay micnaha bii'o diiniyan oo islaam oo masaajidka la aadayo oo kutub la qaadanayo oo maxaa la dhihi jiray xalqo la qaadanayo oo qur-aanka la xifdinayo. Wixii waa bii'adii dhana u samaysan, laakiin dibadaha bii'adii uma samaysna. Cunugii markii uu ka baxo dugsiga wuxuu aadayaa gurigiisu aadaya, taleefon wuxuu iska galayaa game iyo waxyaalo. Weekdayska, maalmaha Sabtida Axaddan ka ahayn, wuxuu aadaa iskuul oo naag gaalaa soo hor istaagaysa 8 saac ay wax u dhigaysaa, xisaab ha ahaado, math ha ahaado, English, biology, wax un wax baa loo dhigayaa. Mararka qaarkood hataa haddeertaan waxaa aad looga walwalayaa arrimo oo diinta kasoo horjeeda in la baro, arrimahan qoomuluudka la baro. Yaa haddeertaan aad looga walwalsay meeshaan dowladda hadda Maraykanka camal state waxaa jiro, gobollo waxaa jiro ay ogol yihiin waxyaalahaas in la baro caadi ay tahay, oo cunugii loo dhigaya buug dhana loo dhigayaa oo nin naag laba nin isguursadaan iska caadi dhadhadha wixii waxaa laga dhigaa wax iska caadi ah. Marka cabsidaasna ku jirta. Marka meeshan kasoo wato waxaa waaye Meesha adiga joogta iyo meesha aniga jooga kala duwan yihiin. So waxaa laga yaabaa in Soomaaliya inan dugsiyada ayna ahayn meesha ka raadinaysa wax, micnaha inaan loo baahnayn aa dhici kartaba oon dugsiyada u baahnayn. Waxaa laga yaabaa iskuullada caadiga oo sida camal collegeada iyo jaamacadaha iyo inaad focus ka saarto inay ka roon tahay inaad dugsiyada focus ka saarto, ganacsatada inaad focus ka saarto, maxaa la dhihi jiray, xataa dibadaha xataa waad soo arki kartaa, dhib ma laha. Laakiin waa inaad fahanto needka. Okay, so dhib ma laha inaad samaysaan wax aniga aan leeyahay, laakiin kaama caawin kari haddii aad rabtid inaan kaa caawiyo, sababto ah competition aan ku jirnaa. So qof competition kugu jiro ma dhehaysid "Iga caawi barnaamijka aad adiga leedahay si loo sameyn lahaa." Of course micno ma sameynayso, laakiin waa samaysan kartaa, is fine. And marka markay noqoto dhinacan programmingka marka oo codingkii, luqadahee lagu samayn karaa? Luqad kastaa ku samayn kartaa. Wax ma ahan oo luqad gooni loogu talagala ma aha. Aniga waxaan ku bilaabay PHP. Hadda PHP iyo waxaan ku jira JavaScript waaye waxaan hadda ku sameeyo. Waxaa kaloo ku samayn kartaa JavaScript bisaa ku samayn kartaa. So barnaamijkan Next.js la dhaho is very simple. Simple maaha of course, laakiin micnaha haddaa baratid wuu shaqadii kuu fududeynayaa. Waxaa ku bilaabi kartaa HTML CSS bisaa ku bilaabi kartaa. So HTML CSS qaybtii micnaha logicana waxaa ka dhigi kartaa luqadda rabtid, ama ha ahaado JavaScript, PHP, waxaa rabtid. Laakiin simple, wax simple oo fudud baa ku bilaabi kartaa. Wax kastana meel hoosaa laga bilaabaa, kabacdiyaa la dhisaa, la wadaa. Midda kale, haddii aad rabtid inaad meel dheer gaartid oo adigana aadan u lahayn aqoon fara badan dhinaca codingka, waxaa u baahan tahay qof aqoon fiican u leh dhinaca codingka inaad barataan. Okay, so waxaan dhihi lahaa, waxaa laga yaabaa inaad jaamacadda ku jirtid, firaaqa ahay sida laga yaabaa. Qof waxaa raadinaysaa oo ku fiican codingki aad raadinaysaa. So waxaa laga yaabaa inuu ku fiican qofkan dhinaca, kaba soo qaad, PHP ama Java ama C++ ama C# ku fiican yahay. Adigana waxaa ku fiican tahay HTML-kii, CSS-kii iyo stylingkii, wixii aa ku fiican tahay. Labadiina iskaashanaysaan, waxaa leedahay aan isla dhisna wax, aan suuq geyno. Xataa waxaa soo gelin kartaan qof kale oo in la suuq geeyo, kabacdina halkaasa ka socon kartaan. Kabacdi saddex qaybood ka dhigi kartaan wax kastoo idin soo galo ama laba qaybood. Marka wixii adi aadan aqoonin qof kala yaqaano. Marka waxaa la rabaa inaad raadsato qofka yaqaano. Kambaniyo badanoo waxaa jiro oo kambaniyada softwareka ah oo qofka founderka, qofka helay, unan ahayn qof oo technical ah, unan garanaynin coding si loo sameeyo. Wuxuu micnaha la noqday co-founder ama qof micnaha la shaqeeya qof yaqaano codingkii. Asagana wuxuu xoogga saarayaa marketingkii, wuxuu xoogga saaraya suuqgeyntii, xayisiintii, ka hadalkii wixii. Qof kalena wuxuu xoogga saaraya just codingkii. Waxaa la rabaa in half half shaqada la kala qaybsado. Of course dhaqaalaha soo gelaya half half la kala qaybsanayo, so shaqadan waa inay half iyo half noqoto ama sida inta dada ku jirto meesha. Marka qof hadduu kugula jiro waxba qabanaynin, waxaad dhihaysaan "Ka bax meesha." Marka ciyaar ciyaar ma jirto. Marka markay noqoto taas, marka waxaad raadsanaysaa qof wixii yaqaano yaa fiican inaad markasta raadsato. Haddaa heli weyso, waxaa jira toolal la dhaho no code tools. So qasab maaha inaad khatar ku tahay codingkii. No code tools aa jiro oo aad isticmaali kartid. Meesha hoosaan soo gelinaya qofka u baahan dhowr no code tools. Micnaheed waxaa waaye waa toolal aad adigoona codeka waxba taabanin aad dhisi kartid, barnaamijka oo dhan aad dhisi kartaa. Of course wuxuu ku fiican yahay kuwan prototype waxa la dhaho, micnaha in aad dhistid wax aad suuq geysid, kabacdi markii aad heshid lacag aad shaqaalaysid qof oo yaqaano codingkii ama aad keentid qof kula shaqeeyo oo yaqaano codingkii. Laakiin wax ma ahan oo waxaan dhihi lahaa kambanigaad hadduu weynaado oo lacag fiican sameynayo, ma fiicno in oo weli aa kusii dhisto no codekii haddaynan dan kugu kalifeynin. Hadday dan kugu kalifeynin, no codeka inaad ka fogaataa fiican. Haddii kale waa iska okay, waa ku bilaabi kartaa no code toolska, waa ku dhisi kartaa si aad u cadaysid fikraddan fikrad shaqaynaysa miyaa horta marka hore. Hadday shaqaynayso, khayr. Markaas waxaad raadsanaysaa qof oo sameeyo codingkii yaa raadsanaysaa. Marka ugu horeysa waxaa u baahan tahay validationka wax la dhaho, oo ah in ay aad ogaatid waxaan inay shaqaynayso. Validationka waxa ugu muhiimsan waaye, ama validationka waxaa waaye in aad ogaatid waxaan ma loo baahan yahay. Waxaa kaloo jiro waxa la dhaho market fit. Market fitka waxaa waaye basically applicationkaada ama waxaad dhisaysid suuqa ma looga baahan yahay. Micnaha sidee ku ogaan karta in loo baahan yahay? Waxaa helaysaa dad u baahan oo isticmaalayo. Waxaa ku ogaan kartaa dadaa lacag ku bixina. Hadduuna qof lacag ku bixinaynin, micnaheed waxaa waa la iska isticmaalayaa, laakiin markii lacag loo bixiyo waa loo baahan yahay, waa market fit aa heshay. Marka waxaa u baahan tahay inaad markaa heshid dad lacag ku bixinayo inaad double down samaysid, ama micnaha inaad Kasii weynaysid oo wax features cusub kusii dirtid oo su-aalo weydiisid. Feedbacka la weydiiya, waxaa la dhahaa maxaan kusii dari karnaa, maxaa uga baahan tihiin, maxaan shaqadiina idiin fududeyn karnaa? Waxyaalahaas waa lasii weydiiyaa mar kasto. Waa communicationkaas wuxuu ku fududeynaya inaad si dhaqso ah applicationka aad meel fiican u gaarsiiso. Laakiin marka ugu horeyso wax simple aa ku bilaabaysa, application simple eh. Waxaa ogaanaysaa in loo baahan yahay in kale, kabacdi halkaasa kasii wadaysaa. Waxaa kaloo samayn kartaa mid adduunka dhan laga isticmaali karo. Barnaamijyada hadda AI-ga soo batay, so mid AI aa samayn kartaa. So qasab maa in aad samaysid wax oo Soomaaliya bes laga isticmaalo, adduunkana laga isticmaali karaa. Laakiin marka adduunkana dhahdo, waa inaad ku xirtid wax oo payment system sida camal Stripe, PayPal, waxaas inaad ku xirtid waay. Markastoo fiicanta inaad iskaga haystid. Soomaaliya haddaad joogtid waad ka gudbi kartaa, waxaad dhihi kartaa bishi iisoo dira lacagta, laakiin hab automaticna waa u samayn kartaa oo haddaa u samayn kartid hab ay recurring ah. Markasto waxaa fiican in uu qofka kaarkiisa meesha geliyo, kabacdi lacagta adig kuusoo dhacdo. Maxaa yeelay qofka haddii uu xasuusinaysid mar kasto, mar kastoo xasuusisid, wuxuu su-aalo cusub u qabaaba, wuxuu leeyahay ma featureka cusub ku dartaan, ka cusub ku dartaan. Of course way fiicanta taas, laakiin bil kasto ma fiicno. Haddii aad sanad sanad aad contract ka shaqaysiin kartid waa khayr. Haddii kale si automatic la bangigooda in laga soo jaro asagoonan qofkii aadan la hadlin way fiican tahay. Maxaa yeelay qofkan ganacsi ka shaqeynaya, ganacsigiisu rabaa inuu xooga saaro, adigana bil kasta waa soo wacaysaa, dhibaysaa. Marka taas waxay keenaysaa inuu soo xasuusto mar kasta. Okay, bil kasta waxaa re-evaluation waaye. Bil kasta waxaa waaye wuxuu ka fikiraya, okay, ma u baahanahay applicationkan? Haddaan u baahna inaan iska xiro. Waa la hadashay, wuxuu ku leeyahay niyo ma u baahan, iga xir. Haddii laakiin automatic tahay, waxaa laga yaabaa in aad uu u baahnayn 2 bilood camal, laakiin labadaas bilood uunan cancelin, maxaa yeelay waqti uma hayo uu ku cancelo, kadibna uu u baahdo labadaas bilood ka bacdi oo uu iska sii wato. So waxyaala noocaase. Laakiin muhiimadda waxaa waaye wax simple inaad ku bilaawdid, waxbaa ka walwalin luqadda ku qoraysid. Haddii ay kugu adag tahay luqadaha lagu qoro, qof yaqaano front end iyo back end yaa keensanaysaa, ama adigaa taqaanid front end, back end, ama adigaa taqaanid front endiga bese, qof kalena back endigu yaqaanaa. So just waxaa u baahan tahay waxa adiga aadan haynin qof kale inaad ka raadisid. So anyone oo taqaanid ama qof aad ku aragtay magaalada ama qof aad aamini kartid ya waxaa la dhahaa isla shaqeyno. Hataa waxaa samayn kartaa waxaan la dhaho hackathonka oo hal isbuuc camal ama dhowr maalmood ama Sabti Axad camal ama maalmo oo iskuul una jirin ya waxaad dhihi kartaa aan dhisna wax, aan isla dhisna nabax nabixi, aan isla dhisna wax. Wax baad dhisaysaan, magaca u bixinaysaan, isla markiiba suuqaa geynaysaan, micnaha oo internetka soo gelinaysaan oo la share garanaysaan dadka. Waxaa wacaysaan dadkii u baahnaa wacaysaan. Waana adagta taas laftirkeeda. Waxaa u baahan tihiin qof oo marketingka iyo saleska ku fiican. Waa raadsan kartaan qof marketing sales ku fiican. Hataa waxaad dhihi kartaan lacagaan kugu siinaynaa, naga caawi, ama share aan kaa siinaynaa applicationkan. Micnaheed waxaa waaye dhaqaalihii kasoo baxo waxaa helaysaa intaas percentagekaasa helaysaa ee suuqa nala geeya applicationkan. So marketing aa u baahan tihiin, social media marketing hadda samayn kartaa waa fiicanta. Haddii kale marketing caadi ah oo ama sales caadi oo wacaysaan qofkii. So marketing and sales way kala duwan yihiin, ogo. Marketingka waxay dhahaan markii uu marketingka fail gareeyo, saleska la isticmaalaa. So qofka dadka saleska waxaas marketingka yaqaano. So saleska micnaheed waxaa waaye wicitaankii waaye. So la xiriirkii, wicitaankii, email u diridii, daba socodkii ilaa qofka uu noqdo customer. Hadduuna customer noqonin, sababtuuna customer u noqonin. Marketingkana waxaa waaye in uu xayeysiin arko qofkii. So xayeysiin uu arkayaa, ama social media xayeysiinta ha ahaato ama barnaamij caadi aho radioga ama ha ahaato TV-ga ama xayeysiinta, taas marketing aa lahaa. Saleskana waxaa waaye waa inaad caadi oo la xiriirto. Saleska wuxuu ku fiican yahay directly waxaa la xiriiraysaa qofkii u baahnaa wixii, right? Marketingka laakiin waxaa waaye waxaa u baahan tahay sida shabaq camal waay. Malaay haddaad rabto inaad dabatid, waxaad samayn kartaa shabaq weyn aad badda ku ridaysaa. Shabaqaas weyn malaayo kala duwan oo fara badan kuusoo gelaya. So kuwaana u baahnayn aa kuusoo gelaya. Waxaa kuusoo gelaya xataa bahalo oo aada cunin. Waxaa iska soo gelayso, maxaa la dhihi jiray, masasa iska soo gelaya, waxaa la rabaa iska soo gelaya. Adi laakiin waxaa u baahan tahay baalka malaaygan bisa u baahan tahay, kuwa kaloo iska tuuraysaa. So marketingka saas waaye, waa shabaqaa tuuraysaa. Shabaqaas waxaa kuusoo aruursamaya customers fara badan. Customerskaas laakiin waxaa u baahan tahay inaad ku samaysid vetting waxay dhahaan, ama inaad ogaatid kuwa u baahan tahay kuwa kale. Su-aalaha weydiinaysa waxaa leedahay ma ganacsi noocaas ma leedihin? Haa. Maxaa isticmaashaan? Haddii ku dhahaan waxaan isticmaalnaa Excel ama waraaqada ama buugaan isticmaalnaa, markaas micnaheedu waa customer fiican waaye oo u baahan.
Waxaa leedahay, ma u baahan tahay application oo aad kugu siinayno 14 beri ama bil camal aan kugu siinayna free trial? Waxba kama walwaleysa, annagaa ku imaanan, ku habeynayna wixii, and that's it. So haddii ku dhahaan "Okay," then bes, that's a good customer. Like haddii qofka ku dhaho application hore waaba haystaaba, ama uu ku dhaho ganacsi waa ku jiraa, laakiin dhowr customer bisaan leeyahay, dhowrka customerna buug yaraan ku qortaa, ma baahniyo application, waxaas lama xiriiri xataa, then customer fiicanoo maciin ma aha markaas qofkaas. Of course, hataa hadduu uu sign up gareeyo, wuu ka baxaya meesha, maxaa yeelay uma baahno. So waxaad samaynaysaa, su-aalaha waa weydiinaysaa qofka uu ku ogaanaysid ma u baahan yahay wixii. Marka waxyaalaha noocaas oo badanaa jiro, marketingkii, saleskii, waxaas. Laakiin marka ugu horeysa simple ku bilaabaysaa. So waxaan dhan overwhelming waaye, waxyaala carrada ka badan waaye, laakiin stepka ugu horreeya qaadaysid waxaa waaye, waxaa fiirinaysaa meeshaad degantaa, fiirinaysaa waxyaala looga baahan ganacsado, ganacsi noocee ka jiro oo aa u isticmaali karo software isticmaali karo. Waa wici kartaa daartid, haddaa qof oo comfortable ku tahay ama okay ku tahay inaa wacdid, waa wacaysa. Waxaa leedahay, maxaa isticmaashaan, toolska isticmaashaan dada? Su-aalahaasaa weydiinaysa ama waa u tegeysaa, waxaa leedahay, waxaan rabaa inaan kula hadlo, waxba kaama gadaaya haddeertaan, micnaha waxba kaama gadaayay, waxbana ma xayeysiinaya, just su-aalo lee qaba bese. So intaasaa leedahay, si qofka u dareemin inaad micnaha wax ka gadaysid ama xayeysiinaa wadid. Just waxaa leedahay, su-aalo lee qaba bese inaan ku weydiiyo, barnaamijaan rabnaa inaan dhisno mustaqbalka, laakiin su-aalaan qabaa. So saasaa ku wadaysaa. Haddii mid uu fail garaysmo, uunan aad helin customers, waa ka gudbaysaa, mid cusubaa samaynaysaa, laakiin same code aa isticmaalaysaa, codekii hore u isticmaasho baa isticmaali, just wax yar lay ka bedeleysaa, magaca bedeli, UI-ga wixii, kabacdi meeshaas kasii wadaysaa. So markasta codekii aad dhistay kaama lumaayo. Waa un micnaha, of course, markasta waxaa u baahanta applicationka inay leedahay login, sign up, waxaasoo dhan. So application kasta way leedahay. So same code, isla codeka la isticmaalaysa, isla databaseka la isticmaalaysaa. So waxyaalahaas, insha Allah, haddii more technical aa rabtaan, waan ka hadli karaa, insha Allah. Laakiin intaasaan raba inaan kusoo gabagabeeya. Subscribe kule, insha Allah. Khayr aad rajeyna. Asalaamu calaykum.